Cabdiqaadir Axmed Ow Cali oo uu weheliyo hogaamiye ku-xigeenka maamulka ayaa kulan degdega la qaatay isimada dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada SSC Khaatumo, sida lagu sheegay war ay baahisay SSC Khaatumo. Kulankan ayaa ugu horreyn tacsi loogu daray dadkii wax ku noqday dagaal saaka ka dhacay deegaanka Maraaga oo wax yar u jira magaalada Laascaanood. Hogaamiyaha ayaa Ilaahay uga baryay intii ku dhimatay inuu naxariistii janno siiyo, inta dhaawacana Eebbe u booga dhayo. Hogaamiyaha ayaa sidoo kale sheegay in nasiib darro tahay in shaqaqa noocaas oo kale ay ka dhacday deegaanka, isagoo ballan qaaday in si adag loola xisaabtami doono cid kastoo mas-uul ka ahayd dhibaatada saa ka dhacday. Hogaamiyaha ayaa intaasi ku daray in maamulku uu fulin doono go'aanadii uu ka soo saaray arrimaha hubka iyo gaadiidka dagaalka la xidhiidha. Ugu dambayntiina hogaamiyaha, hogaamiye ku-xigeenka, isimada dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka ayaa kulankan kaga wada hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid ahaayeen muhiimadda nabadda, adkaynta difaaca, dhismaha iyo taageerada maamulka SSC Khaatumo.
Magaalada dusheeda maanta dhib baa ka dhacday, aad baanu uga xunnahay dhibtaa. Ilaahay hadduu kuu roon yahay, marka hore waxaanu leenahay ehelkii iyo tolkii ku dhintay naxariis janna Allaha siiyo. Marka kalena insha Allahu tacaalaa maamulka iyo haddii Eebba idmo khasaaraha weyn ee magaalada dusheeda ka dhacay iyo ismaqal la'aanta loo tegey ee ay qabsoomi waayeen dhallinyarada, insha Allahu tacaala waa laga wada hadli doonaa, tolweynaha ka wada hadli doona wixii khasaaree dhacay iyo wixii dhibaato ah. Isku dulkii magaalada dusheeda ahayd tolkay u qabsoomi waayeen, insha Allahu tacaala waa arrin tol u taallo oo insha Allahu tacaala laga wada hadli doono. Hase yeeshee intii naga dhimatay Allah u naxariisto.
Maaha markii ugu horreysay oo sidan oo kale loogu dagaalamo gaadiid ciidan oo SSC Khaatumo hore uga qabtay Somaliland, balse dagaalkan maanta waxaa ka horreeyey dagaal kale oo sidan oo kale ay laba maleeshiya isku dagaaleen gaadhi qori saaran yahay. Dagaalkan maanta ayaana sababay dhimasho iyo dhaawac, sida uu sheegay hogaanka maamulka SSC Khaatumo.